Asalaamu calaykum asxaabta, saa aragteen waxaa joognaa laamiga aada Afgooye, buunda Carbiska agteedaan joognaa. Sida hadda laamiga dhinacaan Afgooyaa naga jirto oo laamiga ka arkosiin, dhinacii kale oo baawarka saas xaaft u mara arkeyseenne waxaa naga jiro dhankaas Lafoole iyo Ceelasha Biyaha iyo Xamar iyo dhankaas waay. Bal soo dhawaada asxaabta, maanta waxaa nii wadaa beer. Dad badanaa waxay isoo weydiiyeen niyo Afgooye agteed, dhul Afgooye u dhow, laamiga beer u dhow aa rabaa, beer noocaas ma helaa, beertaasaa u baahanahay alidhahay. Waa liiga badbadi. Alultimo waxaa soo helay beer oo hal beer keliya bisaa ka xigta laamiga dhanbo oo meesha hadda u socono. Horta dhulkan iyo wado waa laba boos oo labada boos oo ah laba boos, macnaha jabaal maanu dheh, laakiin waa laba boos, boos ahaana loo gatay. Booska cabirkiisuna waa 12 12 isku weere waay. Wuxuu ugu dhahay marka inta ka bilaab ilaa Afgooye saas waay uu dhahay, beeraha ilaa laamiga, beeraha waddada saaran oo laamiga saaran, laamiga saa arkaysi waa kuwa majeeda mootada bajaajka iyo caasiyada iyo wax dhanaa soo marayaan. Marka wuxuu ugu dhahay inta ka bilaab ilaa soonahan laamiga wax saaran 12 12 waay uu dhahay. Marka saa hadda ujeediin galeeyaa ka baxooso beerta u soconaa. Xitaa waxaa ku yaala beertan ceelaa ku yaala, ceelka waa la qoday, keliya waxa u dhiman dhammaystir bisaa u dhiman. Qofka gato oo dhammaystiro biyaha wax yara u dhiman. Waa nii tusaa haddaa ceelka, xitaa waa nii tusaa, waa arkeysiin beerta, beer kaale aragga waay, galeeyaa ka baxooy. Haddana ila hadlooy saaki subaxda hore ahayd roobaa noo da'ay, wax yar oo rooba xagaayaa noo da'ay. Dhiiqa aboo kii ahayd waa ka dhargi, sababtoo ah kabaha haddaa waa igu juri waayeen, kaba la'aanaan socdaa hadda markii saan ila hadlayo oo kale, kabaha dhan waa iska sii, because dhiiqada caramadooda waxa waaye hadduu roob gaaro waa kugu dhegdhegay, dhab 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 dhab, celcelis waay, adi dhanay kugu dhegdhegay. Marka meeshiyaa hadda joogaa, beertiyaa ku dhex jiraa wilaa hadda beerana dhex maraa, xitaa waa beero kale, laakiin beertay ku dhegan yihiin. Beerta keliya waa niitusa, xitaa laamigana soo waxba u jirin oo laamigu dhow yahay, laamiga saaran yahay. Bal asxaabey, muuqaalkan share gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Waxaa rabaa marka in aan nii gudagalo beertan. Laba beer waaye saa ujeedin, ujeedino baabuurta laamiga way noo muuqataa. Waxaa waaye laba boos waaye, labada boos calaa booska waxaa lagu dhahay waa 12 12 isku weer ah. Marka labada boos markii laisku daro meeqay noqonayaan? Markaas 24 ay noqonayaan cabirkood. Labadan boos waa raqiis, waxaa lagu rabaa adiga dhulka markuu laamigu dhow yahay, markii xagga kula dhow yahay waa kala qaalisan yihiin. Adiga waxaa lagu rabaa 2000 aa lagu rabaa calaa booska waayaa, labada maaha, calaa halkii boos 2000 aa lagu rabaa. Beertana ceelka xitaa waa saaran yahay, waa u qodan yahay, keliya waxaa dhan biyaha in la dilaaciyo kadib beerta lagu fasaxo. Xitaa dadkan haddaa waa gadiya haddaa u baahatid oo daris kule ah, ma fahmaysiin? Marka calaa booskii waxa waaye labada boos calaa booskii 2000 waaye, booskiis kalena 2000, isku dar meeqa waaye? 4000. Laakiin wixii heshiisa iyo wada hadal eena waa jiraa, waa kuu furaya, laakiin 2000 calaa booski. Marka adinkana soo dhawaada nimiyo, waa dad aad beero ii weydiiyaa jiray, niyo beeraa rabnay, beera noo sheeg, beeraan dhinacan Carbiska beer ma laga helayo miyaa, dhinacan laamiga waa la helaan dhe, laakiin waxa waaye dee igu soo roor maaha, waa ka qaalisan yihiin beeraha kaleete. Mar walbo beer sida magaalka ugu soo dhawada, laakiin beertan waraab waaye, ma ahan beer saaran keliya ama webiga keliya. Waxa waaye meesha biyaha soo maro oo webiga soo qaado, matooraa la garaacaa. Xitaa beero kale aan haaya oo iyaka naftirkeed mar dhow aan soo bandhigaa, haddii aad waqti heshiinna waa arkeysi. Anigana haddaan waqti wal kule waa sugoonaa iyadana beero kale oo xitaa waxaa la sheegaa solar biyo lagu bixiyaa, wax badanaa la sheegaa, iyadana waa arkeynaa. Hadda waxaa imaanay marka saa soo soconay beertaas soo dhex galnay, waxaa ku dhex jirnaa beerta. Waxaa ka baxooy horta galeeyaa ka baxooy, nin iska joogo wadaada galey u baxooyo. Ceelkan iyo tusa hadda ceelkan tagaa ilaa laamiga inta u jiro dhulka hadda kaamirada waqti xaadirkan ku hayo waay. Ila socdayaa dhulka hadda waqti xaadirkan aan kaamirada ku hayo waay. Waxaan i tusaa marka laamigii iyo beertii. Waxaa ka xiga keliya hal beeraa ka xigo bes, adiga laba boos laba boos kale laisku daro bes lee ka xigto, afar boos camal, laakiin hal beeraa laisku dhahaa, sababtoo qofku isku furaa wixiis.
Meeshaas oo jiingada ceelkaa ku dhex yaalo. Ceelka marka waa diyaarsan yahay, waa la qod, xitaa waa la dhisi, keliya waxa u dhiman in la dhammaystiro. Markayga fahmayaa, ceelkii xitaa in la dhammaystiro bes aa u dhiman. Bal waxaan leeyahay asxaabey, labadan boos ee dukumentigoodna nadiif waaye, ma alaal meesha hartaa ka wareegsi kartiin. Meesha hadda ujeedid oo hadda kaamirada ku haay ceelki waaye. Caradaas aa ujeedid waxooga kuusan ceelkii caradii laga soo bixiyo waaye. Waa fahmaysiino? Laamigana waa kahay ujeedaa, meeshaas baabuurta maraa waa laamiga caadi. Xagga lugtana kasoo bilaab intaa ku imaan kartaa, ma dheera, iska soo lug baxsanyahay. Anaga lugaa kusoo galnay, lugla ku baxnay. Ujeedaa zoomaa soo dhawile sida hadda u marayaan bajaajada Afgooye u socdaan. Afgooyna waa u dhowdahay, Afgooyna waa tahay, meel dheer ma jirto, waa loo lugey karaa. Xagga ila Afgooy waa lagu baxsan kartaa. Isgoyska Baar Ismaaciil aa tegay markaas. Marka hadda waxaa usii socdaa meesha ceelka u socdaa. Caradaa ujeediin meeshii wax waaye, ceelkii caradii laga soo faqi waaye. Aan naftirkey markii tagaa maas amaa ku dhacdaa, sababtoo carada inkastoo cara qoyaan tahay, haddana cara dhoobey tahay, waxaas dheh abay kula baxdaa baasha tararqaa tirahdaa, laakiin saas meeyan dhulka ceelka qaybta ku kodaya waaye. Marka ceelkan waa dhii tusaa, wax walbana waa aragteen. Soo dhowaada, calaa booski 2000 waaye. Wixii kaleeto oo faahfaahin u baahantihiin lambarkii wuu saaran yahay. Beerta haddii ay ku anfacday ila soo xiriir, wixii u baahatid diyaaraa kulahay. Wixii kale oo macluumaad kaloo dheeraada u baahatidna, sababta qofku wuxuu u baahan yahay macluumaad kalo dheeraad. Ceelka meeshan waa u dhisan marka oo shuban waaye. Waxaa lee gabadha qodiisi xoogoo lacag u waasaan filaa. Marka hadda waxaa u dhimanaa lee bes ceelkii wax yar lee u dhimanbo. Ceelka waa kanaa. Hadda waxaa kor tagaa ceelka waa marka carradii ku socda baa iska ilaaliyo, wax isdhow ama carrada kula baxda xoogaa waa qoyan tahay. Marka saa ujeediin, ila fiiriya, ceelka waa kaa ujeedo, ceelkan dheer waaye. Wax u dhimanaa la yidhaha marka wax yariis bes aa u dhimanaa la yidhaha in oo la qodo. Haddii wax kale loo celiyo, qarash kale loo helo, dhac beertan dhan waa iska bixiye. Marka hadda beertan, marka beertan oo dhan waxay ku nooshahay waraab waaye. Waraabna waa hadda xiliyada waraabkaa lagu jiraa, xiliyada roobkaa lagu jiraa. Marka meeshaasa zoom kusoo dhahayan waxaa waaye dhinacii oo carbiska waaye, oo xaafadihii gadaal waaye, jaamacadda beeraha agteed waaye. Marka asxaabey, waa mahadsantihiin. Ceelka ceelkan waaye. Waxaa loo qoday xitaa le beerta xoogoo qarashkii marka dambe, laakiin waa loo dadaalo, waa la qoday. Waxaa u dhiman bes qofka gatane haddii u baah inuu wax badan kasii sameeyane, ma fahantay saaxiibyaal? Waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka saas waaye, dhulka dhulkan waaye, beerta beertan waaye, ceelka ceelkan waaye, ma fahanteen? Wax haddani qarsan baan ii sheeg waaye, may dheh, waxaan dhihin ku arkoosiin waaye. Bal soo dhowaada, ceelka ceelkan waaye, midkaan arkoosiin waaye, wax yaraa u dhiman alle in la qodo, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Laamigani kaasuu dhow waaye, Afgooyno waa tahay, kama dheera meeshana, meeshaan waaye. Insha Allah wixii kaloo macluumaad aa kusoo baatin Afgooye kama jeedaa. Baabuurta waa kuwa laamiga, waxay ka imaadeen baabuurna qaar Afgooye ka imaadeen, qaarna Xamar ay ka imaadeen. Waxay u socdaan meeshaanay u socdaan. Marka waxaan isdhahay asxaabta, bal laamigan inta u jirto tus, dhul dheerna ma aha, waa dhul aad u dhow oona nadiif ah. Calaa booskii 2000 lagu rabo, dukumentigiisa nadiif. Wixii kaloo macluumaada u baahatid oo dheeraadeena waa ka ceelkana waa ceelkan. Waxaan leeyahay asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo meel walba aad joogtiin. Ani wacnaato maalinta.